Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanka Ximan oo ka tirsan degmada Sheekh, halkaasoo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sidoo kale hay-adda Candlelight. Odayaasha waxgaradka deegaankaasi oo halkaasi ugu horreyn hadallo kala duwan kasoo jeediyay ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan horumarineed ee ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sidoo kale hay-adda Candlelight. Sheekh Maxamed Jamaal Cali Aar iyo sidoo kale Axmed oo ka socday hay-adda Candlelight ayaa iyaguna halkaasi hadal kasoo jeediyey oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashaariicaha kala duwan ee hay-adda Candlelight iyo dowladda hoose ee degmada Sheekh ka fulinayaan deegaanadani.
Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Saakana halkan cagaftaa aragtaan waa taa shaqaynaysaa, waxay fadhiisanaysaa dhulkii biyuu dooxayeenee boqolaa ka samaynaya ay fadhiisanaysaa. Marka kolley in badan ayay noo anfici doontaa.
Mashruucaasoo activityyadiisu kala duwan yihiin, saakana qayb ka mida activityyadii aan wadno oo soil bandiskii, xidhxidhkii ciidda, taasoo aad u anfici doonta deegaanka oo cara joojin ah oo biyuhu ay joojinayso, taasoo aan ka samaynayno 12 beerood, 12-ka beerood oo daagaga la dhigayo, beer kasta laba ka mida loo qorsheeyey.
Madaxdii degmada iyo madaxdii tuulada iyo shaqaalihii xafiiska hay-adda Candlelight, mashaariicdii maaragtay soconaysay ee waxna harsan yihiin waxna dhammaadeen oo mashaariic aada u fara badan ahayd, marka laga soo bilaabo beerihii laga shaqaynayey ee qodaalada la siinayey, marka lagu xusiiyo qalabkii loo qaybinayey, balligan oo maaragtay hore looga shaqeeyey oo haddana shaqadiisi mar labaad iminka maaragta ay soo noqotay, businesskii baa ka mid a dadkii ganacsatada ahaa ee dhaqaalahoodu maaragtay kor loo qaadayey. Sidoo kale tababaradii baa ka mid ahaa la siinayay wacyigelinta FGM-ka oo guruubo kala duwan oo sida maaragtay bulshadu, macallimiinta, waalidiinta, guddida maaragtay deegaanada la siinayay baa ka mid ahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada ay u leeyihiin mashaariicdani bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaanu soo booqannay oo aanu laba howlood u nimi degmada Ximan. Waa midee annaga iyo hay-adda Candlelight oo iska kaashanaynaa biyo fadhiisinka ama biyo qabatinka 12-ka daag ama moos ka kooban iyo oo saaka bilaabmay, iyo mashaariicda hore ee hay-adda Candlelight ka waday degmada Ximan, oo uu ka mid yahay gaabiyankan ay ku wareejinayso iminka balligan oo ay hore u samaysay, isla markaana burbur iyo dhaawac soo gaadhay hore, haddana ay hay-addu dib ugu noqotay. Inaanu uga marakacno oo aanu soo eegno halka shaqadu u marayso ayaanu saaka halkan u nimi. Meel wanaagsan oo hagar la'aana oo ay tacab badan gelisay runtii ka wadaa, waana hay-ad inta badan u firfircoon dadka danyartaa iyo bulshada inteeda kaleba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.